Annaga dowladdanadii way lama dagaalami jirtay, lama dagaalami jirin, waxba lama qaban jirin baa suuqa la geliyey. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh galay oo dowladdiisa saxay kusoo dambeeyay hadda sooma soo baabi'in. Maxaa hagaagay? Waa la sii duday, waa la soo duday. Annaga Shabaab faham baan u lahayn. Fahamkiyaa wuxuuna tusay markii madaxda qarankana la horgeeyey, Shabaab u diyaargaroway u baahan yihiin, ku dudis uma baahno.
Marka khibradaada, Shabaab sidee loogu guuleysan karaa?
Laba shay oo la isku daray. Dowladdan waxaa wasiirka arrimaha diinta ka ah ninkii Shabaab aasaasay oo wasiirul awqaaf u ah oo diinta noo hayo. Shabaab baa diinta mas-uul nooga ah, nin kasoo aasaasa usoo noqday ee qaraxyada markay dhacaan sheegan jiray. Intuu weliba alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka hormariyo, madaxweynaha furintuu aadaa lagu dhahaa, intuu diyaarad raaco oo laba jeer uu xeryo soo fiiriyo soo laabto. Philosophically, militarily, caqli ahaanay khalad u tahay madaxweynuhu inuu furin tago. Waa nin indhala oo qol mugdi ah nin toosh wata kula dirirayaan kuur. Drones-ka dowladdan ma bilaabin, meesha lagu dhisana ma arag, qalabkii la keenayna maysa arag, iyadoo diyaarsanay horta u imaata. Hal diyaarado hadda dhow la keenay unbay kusoo dareen, wax kale kusoo darsadeen lama arko.
Xabad qora.
Hal xabo.
Mawduucan kursiga in nagu filan waa ka niro, aan ka gudubnay. Maamulka hadda jira, waxyaalihii ay markaad joogteen idinku eedeyn jireen, markii aad tagteen oo laga raysayda oo ay shidnaydna, eedda qayb bay ka ahayd inaad Shabaabka iyo xukuumaddiina ay aada isugu milmeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta kuwa intaa dhahaya, Cabdikariinow, waa kuwa hadda xarooday. 4-tii sano sharciga ahaydna waa ka dhammaatay. Wax report ah iyo wax documenti ah iyo wax warbixina oo meesha inta ugu tageen ay soo saareen ay dhaheen waagii waxaan sheegayna run bay ahaydee tan iyo tan baan haynaa, maana arag horta. Ayagoo dib dambe u sheegaya sheekadiina maana arag horta. Ololihii campaign-ka iyaanan ku dawaqmin. Qodobka labaad, dowladdan waxaa wasiirka arrimaha diinta ka ah ninkii Shabaab aasaasay oo wasiirul awqaaf u ah oo diinta noo hayo. Shabaab baa diinta mas-uul nooga ah, nin kasoo aasaasa usoo noqday ee qaraxyada markay dhacaan sheegan jiray. Intuu weliba alxamdulillahi rabbilcaalamiin ka hormariyo, ma dowladda wasiir aasaasihii uu ka yahay may dhihi karto wax hadal ay sheegi karto lama arko, dowladda hore ay ka sheegi karto. Waxaan u malaynaya marka inayba la xishoodeen markayba Roobo wasiir ka dhigan ay aamuseen.
Eeduhu way saaran yihiin, aan khafiifino. Eedaha waxaa ka mid ah inaydan sidii la rabay ula dagaalamin, sida Madaxweyne Xasan ugu dhar dhigtay oo ugu qalab qaatay oo ilaa uu dhowr bilood Dhuusamareeb deganaa oo dhulkan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Galgaduud iyo Mudugba uu maalinba tuulo seexanayay. Sidaa inaydan idinku ula dagaalamin oo aad Shabaabka dhibba aydan ku qabin calashaan.
Oo magaalada lasoo weerarayo, magaalada la qarxinayo.
Fiiri horta, dowladdan horta dowladdeennii waxay ka baratay shacabka si loo saameeyo erey bixino maysa aqoon jirin teerankooda Xasan Sheekh. Dowladdeennii bay ka barteen oo ka dhaxleen. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha furintuu jiraa, madaxtooyada Galmudug uuna degan yahay. Madaxtooyada Galmudug 2 bilood deganaa oo dadka ku qaabilaa oo wufuudda caalamiga ugu tagaan. Raadi Muqdisho markaad daarto, website-ka, akoonada dowladda oo social media fiiriso, madaxweynihii furintuu jiraa lagu leeyahay. Waa meeshaan Qoorqoor ku ladan yahay oo ku nastay oo quruxda badan oo madaxtooyooyinka hadda Soomaaliya ugu quruxda badan ay ka mid tahayba. Madaxweynaha furintuu aadaa lagu dhahaa, intuu diyaarad raaco oo laba jeer uu xeryo soo fiiriyo soo laabto. Philosophically, militarily, caqli ahaanay khalad u tahay madaxweynuhu inuu furin tago. Xataa waa jahli. Taliyaha ciidanka xataa furinta lama geeyo. Waa number one. Number two, dagaalka markii la bilaabanayay, nin odaya madaxweynaha saaxiib lahaa isoo wacay. Dagaalka madaxweynaha ku dhawaaqoo socda ii qiimee buu dhar. Waa nin indhala Oo qol mugdi ah nin toosh wata kula dirirayaan ku yiri. Maxaa ula jeedaa hadalkaas? Annaga dowladdanadii way lama dagaalami jirtay, lama dagaalami jirin, waxba lama qaban jirin baa suuqa la geliyey. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh galay oo dowladdiisa saxay kusoo dambeeyay hadda sooma soo baabi'in. Maxaa hagaagay? Waa la sii duday, waa la soo duday. Annaga Shabaab faham baan u lahayn. Fahamkiyaa wuxuuna tusay markii madaxda qarankana la horgeeyey, Shabaab u diyaargaroway u baahan yihiin, ku dudis uma baahna. Haddaa ku duddo waa kasoo dudaysaa. Qorshaha lagu socday buundooyinka magaalada Muqdisho laga soo galo in la xoreeyo, amniga magaalada Muqdisho la xaqiijiyo, dhismaha ciidanka Soomaaliyeed la dhiso, AMISOM bixitaankeeda laga heshiiyo, dadka Soomaaliyeed niyaddooda dowladnimada lagu soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimada aaminaan, amniga qaranka uu noqdo gacanteena inuu ku jiro, Shabaab awoodooda saxda ah iyo tiradeeda intay la eg tahay awood ka xoog badan inaan dhisano, awooddaas militarina ay laba shay ka saddex shay ka fargareyn karto, ay dabooli karto: inay AMISOM amniga kala wareegto, inay dalka amnigiisa la wareegto iyo inay argagixisada dalka bixiso. Dowladdu marka iyadoon diyaar garoobin, weliba Madaxweyne Xasan wuxuu haystay fursad taariikhi ah, agabkii iyo ciidankii iyo qalabkii iyo dadkii la diyaariyey in yar baa ka dhimanayd inuu ku daro. Aniga muddo dheeraan taliyana sugid ahaa, cid i soo wacday oo i weydiisay maxaa tala ah hataa i tiri ma jirto. Niman uun neef qaran kusoo duldhacay oo farxaddu ka badatay unbay noqdeen uun.
Oo hilbaha kala boobaya.
Oo hilbaha uun kala boobaya. Marka dowladdanadu waxay fahamsanayd Al-Shabaab sida la rabo in loola dagaalamo ay ka bilaabanayso horta in anagu diyaar garowno, si tartiib ah oo aan soo noqonaynina loo sameeyo. Intii dowladdii hore xoreysay baa hadda dib Shabaab usoo galeen. Marka dowladdana Shabaab lama diriirin, aqoon darray ku dhisantaa iyo barobaganda. Waxaa kaloo yaab leh, mowduuca Al-Shabaab mowduuc barobaganda ma ahan, waa shaqo qaran oo kuu taalla, qabo. Wax bababababa idaacadaha laga dhaho ma ahan.
Waxaan rabaa su-aal dabagala inaan ku darsado, maadaama aad iska difaacaysa inaad eedeynta Al-Shabaab lamaadna dirin iyo waad ku milmeen, aadna durayso in Madaxweyne Xasan Sheekh uu indhala-aan dagaal ku galay, idinku maxaa diyaargarowhooda samayseen? Maxaa la idinka dhaxlay? Dadku waxay kusoo baraarugeen in dowladdii oo drones keensatay, dowladdii oo diyaarada soo gadatay, dowladdii oo helicoptera keensatay, ya dowladdii oo ciidamo cusub qoratay. Xagee
Dowladee drone keensatay?
Dowladdan.
Fiiri, dowladnimada waxaa la rabaa kii kaa horreeyey wuxuu qabtay horta inaad qirto. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh aan kula yaabay kala mid taha oo Madaxweyne Farmaajona ku fiicnaa, kiiskii badda maalintii la xukumay, Madaxweyne Farmaajo inta soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Kiiskan madaxweyne iiga horreeyaa bilaabay, waana ku ammaanaya."
Dowladnimada Soomaaliya waxaan ka ognahay waa wax yar iska ah, waana sababta mar walba aan ugu yidhaahda dadka Soomaalida waa dadka emotionka ku shaqeeyo, la hagi karo afkaartooda iyo fikirkooda. Aniga maanta kula hadlayo, dhankaad ii jeediso waan u jeesanayaa. Sababta waxay tahay, haddaan Soomaalinahay, waxaan nahay dadka keliya ee maanta haddii siyaasi ama qof siyaasad wax yar un ka fahamsan uu maanta dhinac noo jeediyo, waan iska qaadanaynaa, waan iska aqbalaynaa. Waana waxa keenaya waa jahliga, inaan wax badan akrino, wax badan aan qorno, aan meelo badan wax badan aan daraasino ayaa waxay naga saacidaysaa inaanan noqon karin siyaasi walba intuuna soo dhex istaagay inuu wuxuu raba naga dhaadhicin karin. Hadalladan maanta uu ninkani uu sheegayo waa hadallo meel ku ool ah oo weliba dadka inta badan inay wax ka qaataan loo, aniga dadan ku jiro, inay wax ka qaataan loo baahan yahay. Sababtaa waxay tahay, Fahad Yaasiin wuxuu ka dhawaajiyey in la dirirka nimankan argagixisada Al-Shabaab inaysan bilaaban waqtiga Xasan Sheekh oo keliya, waqtiga Farmaajo ay soo socotay. Mideeda kale, maanta dowladnimada Xasan Sheekh uu ku taamayo iyo weliba waxyaabahan inta badan isaga haddeertan laleeyahay asagaa sameeyey, asagaa sameeyey laleeyahay, in madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo uu sameeyey, laakiin Xasan Sheekh uu yahay rag iska celi, rabbi ka cabsi, laakiin waa isku jirin rag iska celi, asagoo wadana baraha bulshada intuu dhalinyaro lacag u siiyo, tallaabo walba u qaado uu leeyahay haligu bunbuuniya aniga. Waana sababta keentay dal xoreeya Xasan Sheekh kuwaan waxba aqrin waxna qorin ay iskaaga bixiyeen. Taa marka waxay ku caddaynaysaa Siyaasadda Soomaaliya way weyn tahay, waa bad oo kale. Nin walbaba dhankii uu ka dabaasho ayuu macnaha waxaa weeye uu isleeyahay waad ka kalluumaysan kartaa. Dhankuu ka istaago qof walba ka kalluumaysan karaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, dhalinyaroy, aan wax baranno, dadkan dalka iyo dadkaba u tashtay si aan wax ooga qabanno, dalkanna aan in badan u noqonno kuwo ayaga gacantooda yani dadnimadii iyo dalnimadii Soomaaliya dib usoo noolay. Muuqaalka kale kusoo meeraya adaan kaga tegaya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsii.